Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 12-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkeena habeennimo aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah, kadib maanta markii la hakiyey duqaymihii ka socday Gaza, ayaa fiidkii caawa waxa ay Israa'iil dib u bilowday duqaymihii, iyadoo duqaysay deegaanka Rafax ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Tafaasiil ku saabsan xaaladda Gaza sida ay tahay kadib markii la dhiibay askarigii Yuhuudiga Maraykanka ahaa. Haddaba xaaladahaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo gudbin doonaa macluumaad isagana ku saabsan masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo maanta koox Yuhuuda ay doonayeen inay la galaan ari yar, kadibna ay halkaa ku bireeyaan gudaha masaajidka. Wixii ka dhacay qolo waardiye ah oo masaajidka dibaddiisa joogtay oo Israa'iiliyiin oo masaajidka ka ilaalinayay nimankan inay soo socdaan la ogaa iyo dagaalka dhex maray. Bac ayuu soo qaatay, wuxuu ku riday orgi yar, kadibna wuxuu rabay inuu meesha ku bireeyo. Wixii meesha ka dhacay aan aragno.
כן, קורבן פסח נכנס לתוך הר הבית, יש קורבן בפנים.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena caawa aan ku haynaa sheeko cajiib ah. Ninka Trump ahaa wuxuu berito ku wajahan yahay, uu tegayaa Sacuudi Carabiya, kadibna Qatar iyo Imaaraadka ayuu usii gudbi doonaa. Saddexda waddan uu tegayo, lacagta uu ka samaynayo iyo waxa uu ka helayo ayaa waxaa documentary ka samaysay telefishinka BBC da qaybtiisa af Carbeedka. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga diyaariyeyna barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socda. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, maanta waa la nastay reer Gaza. Waxay dhiibayeen ninkii askariga ahaa Israa'iiliga ee dhalashada Maraykanka haystay. Ilaa caawa fiidkii inta lasoo gaarsiinayay wax xabada ma soconin oo duqaymihii way joojiyeen. Markii askarigii la dhiibay oo gacantoodii uu galay ayay soo bilaabeen duqaymihii. Caawa waxay duqeeyeen dhinaca waqooyiga magaalada Rafax. Magaalada Rafax iyadoo waxay ku taallaa koonfurta, marka dhankeeda waqooyiga ayay duqeeyeen. Waxay sidoo kale duqeeyeen goobo kale oo Gaza ka tirsan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Inkastoo duqeymahan ay socdaan, haddana Netanyahu iyo kooxdiisu waxay leeyihiin wafdi ayaanu diri doonaa berito wadahadallada oo u diraynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, macnaha annaguna in maaragtay dad naloo sii daayo oo Xamaas ay sii dayso. Marka sheekadaasu halkaasi iyaduna ka socotaa. Wixii warar ay arrimaha kasoo kordhaa waa arki doonaa, laakiin ninkii la sii daayey qoyskiisuu la kulmay. Beritona wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dooxa, isaga iyo hooyadii iyo qoyskiisii halkaa ay tegi doonaan. Wuxuu halkaa kula kulmi doonaa amiirka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna halkaa tegi doonaa. Marka qodobadaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheeko kale oo cajiib ah, Trump iyo hawshiisa way noo soo socotaa, laakiin arrin kaleoo yaablaan maanta waxay ka dhacday masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aanad itusoo. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay nin Yahuudi oo markaa Israa'iili ah ayaa isku dayey inuu xoog ku galo ama ku geliyo qurbaan, maxaa la yidhahdaa, orgi yar ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxaa joojiyey qaar ka mid a ilaalada masaajidka oo ciidan masaajidka ku sugnaa ayaa joojiyey. Wuxuu isku dayey inuu ciidamadii booliiska ka baxsado si uu markaa gudaha u galo oo uu markaa halkaa ugu bireeyo masaajidka dhexdiisa. Bacuu kusoo qaatay ninkan orgiga, waxaa leeyahay bacuu kusoo qaatay. Koox kalaa la socotay, dhowray ahaayeen dhallinyaro ah. Waxay isku ballansadeen masaajidkan muslimiinta ay leeyihiin waa kii saddexaad dhexdiisa awalan internetka ka sheegneen dheen inaan ku biraynaan rabnaa. Marka orgi yara waxay kusoo riteen bac yar.
Saasay u wataan marka bacaadii inay wataan iska dhigeen. Markii meesha ay ku soo dhowaadeen ayay xoog inay ku galaan damceen oo meesha ku bareeyaan. Midna telefonuu la daba joogaa, live ay markiiba soo galaan oo ay yidhaahdaan masaajidkii muslimiinta sidaasaa yeel. Marka nimankan yuhuuddaana laftirkoodu niman boliisa meesha u jooga oo ilaaliya meelaha barakaysan oo maaragtay xadgudubyo waaweyn iyo inaysan ka dhicin ayaa meesha loogu talagalay. Haddaba marka wixii dhacay ayaan idin tusayaa video laga duubay iyagoo bacdii ku wata qurbaankii ama orgigii yaraa, kadibna raba inay xoog ku jiiraan, masaajidka dhex galaan oo ay ku bireeyaan. Nimankan Ilaahayo masaajidkaa ka qabo, masaajidka dhibaatay ku hayaan.
כן, קורבן פסח נכנס לתוך הר הבית, יש קורבן בפנים. יהודים נכנסו לתוך הר הבית. הלאה, כל הכבוד! הלאה, קורבן פסח. מי אתה? מי אתה? מי אתה? מי אתה? מי אתה? מי? מי אתה? מי אתה? מי? מי אתה? מי אתה?
Waa tahay. Marka intaa markay dhaceen, booliiskii qaar ka mid a dhallinyaradii way qabteen, waa la xiraa la yidhi. Marka sidee waxaas u samayn kartaan? Masaajidka sidee wax ugu bireyn kartaan? Haddana fiidkii waa la sii daayaa la yidhi. Wararkaasaa iyaguna soo kordhay. Marka hadda waa arkaysaa nimankanu meel walba weeraray ka yihiin. Diintii way la dagaalamayaan, muqadasaadkii, meelihii barakaysnaa, Masjidka Al Aqsa iyo Masjid Ibraahimi iyo meelihii oo dhan muhiimka ahaa, saasay dadku ugu haystaan, way ku dhibaataynayaan. Mar waxay leeyihiin waa kusoo tukanaynaa, mar waxay leeyihiin kabahooday la dul marayaan, marna hadda waxay maraysaa waxbaan ku biraynaynaa qurbaanka, qurbaankii ayaan ku biraynaynaa. Soo Ciidul Udxiyada muslimiinta soo waxma bireeyaan? Iyaguna waxay leeyihin waqtigii wax aan wax biraynaynaa ku jiraan, ciidul fasxiga aan wax ku biraynaynaa meesha. Marka sheekadaa yaaban ayaa meeshaa markaa ka socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, Donald Trump waxa uu kasoo heli doono meelaha uu u socdo barnaamij laga sameeyey. Ninkan iskama socdo. Marka waxaasaa idiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaada soo gelayso. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkaa maraynaa. Berito booqashadiisaa bilaabanaysa Trump, 13-ka ilaa 16-ka wuxuu joogaa Sacuudiga, Imaaraad iyo Qatar. Kadibna wuu soo laabanayaa, waddankiisa ku laabanaya. Intuusan bixin ka hor ayuu wuxuu sheegay warkan. Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu sheegay booqashadayda Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka waa taariikhi u dhahay, waa mid taariikhi ah halkaas aan ku tegayo. Ninkan marka danta u socda maxay tahay? Telefishinka BBC da qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu ka diyaariyey warbixin. Wuxuu yidhi Sacuudiga dhowr bilyan oo dollar oo lacagaa laga dardarayaa, mashaariic iyo waxa kan iyo waxbaan kaa iibinaya looga qaadanaa. Imaaraadka isaguna lacag kalaa laga daldalanaya, wuxuu maalgelinayaa waxaa la yidhaahdo lacagtan internetka wax lagu sameeyo, maaragtay, oo wax lagu sameeyo, lacagahaasuu maalgelinayaa. Qadaraa kuu soo hartay. Qatar waxay dhiibaysaa diyaaraddii madaxda Maraykanku ku dhoofi lahaayeen, 400 oo milyan oo dollar lacag joogta, maaragtay, diyaarad joogta ayaa lagu wareejinayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump, hadiyada loo siinayaa. Boeing 7278 miyaa la yidhahdaa, waa diyaarad khatara. Bishii Februaayo ee lasoo dhaafay ayuu booqdaa la leeyahay ninkan la leeyahay ee Trump, iyadoo samays lagu wado. Waa qasri duula ayaa la yidhi, qasri duulaayo. Trump wuxuu taagan yahay diyaaraddan Air Force One la leeyahay ee Maraykanka madaxdiisa ay isticmaalaan 40 sanay jirtaa, waa duqooduu leeyahay. Tan diyaaradahan waa duqoobeen 40 sano. Marka hadda waxaan keenaa uu leeyahay diyaarad casri ah, 400 oo milyan oo dollar. Ma annaga diyaarad ku gadi lahayn? Carabtaanaa kasoo qaadaa u leeyahay. Markaasaa Qatar iyaduna diyaaraddaasi miiska saartay. Ninkan marka inuu yidhaahdo taariikhi maxaa diidaya? Marka waxaa leeyahay Qatar hadda ka hor diyaarad noocan ama mid u dhiganta ma dhiibta? Haa, la leeyahay, 2018-kii Erdoganay diyaaradan oo kale siiyeen, laakiin tan ayaa kasii khatarsan. Hadda ka hor Erdogan hadiyad ku siiyeen diyaarad 2018-kii.
Laakiin hadda middan ayaa ka khatarsanaa le, wixii dhan qarsee noqotay. Waa qasri duulayay yidhaahdeen wariyaasha, qasri hawada ku jira yidhahdeen, wixiise u dhammaystirayay. Marka ninkan Trump wuxuu yidhi diyaaraddan inta aan joogo ayadaa isticmaala aniga, diyaaradda Qatar ay keenayso. Markaan ka tago laakiin hanti dowladeed waaye, waa ka tega aniga, tayadaan iska isticmaalaa. Laakiin waxa kan meesha duquubaan idinka bedelaa uu leeyahay. 40 sano toddoba madaxweyne isku babedelaysa, war waxa kan wax jira ma ahna la iska leeyahay. Marka ninkan inuusan meel cidlaa u socon waa la sheegay, dhacani caadiya baa mid walba lacag ka guraraa. Haddaba barnaamijkayga caawa waa laga taa. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan subscribe ka iloobina YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.